Bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Garadaga oo ay weheliyaan gaadiidleyda kala duwan ee u kala goosho gobollada Togdheer iyo Sanaaga iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadaga ayaa si weyn u bogaadiyey, sidoo kalena soo dhoweeyey waxqabadka muuqda ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ka hirgelisay wadada dheer ee xidhiidhisa Burco iyo Ceerigaabo oo wakhtigan gebagebo ah. Waxay sidoo kale ay bogaadiyeen xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gebagabada wadadani hirgelisay. Waxaanay sidoo kale bogaadiyeen dhankooda mas-uuliyiinta kala duwan ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ee RDA oo iyadu aan wadadani dhammaystirkeeda mar keliya ka nasan.
Waddadu waxay noqotay faraj ummadda u yimi, ummaddan Sanaa ku nool faraj bay u noqotay. Nin walba gaadhigii Hargeysa loo dhexi jiray saddexda habeen, casarkii ka subaxii ka soo baxabaa casarkii Ceerigaabo geliya. Isbeddelka intaa leeg baa yimi. Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii hindistay oo madaxweynihii Silaanyo laga soo bilaabo ilaa Madaxweyne Biixi ilaa howlwadeennadii waddooyinka iyo jidadka ugu hambalyeynaya markuu xilka qabtay inay waddadii dhammaatay. Madaxweynahana waa u bogaadinaynaa inuu xilkaa la qabtay oo hawshaa ku saaciday howlwadeennada uu u igmaday. Aad bay u fiican yihiin. Canaan iyo ceeb wax ma taan wixii shaqaale hoosaadka ilaa kuuligii waanu u mahadnaqay.
Waddada haddaan ka warramo, xilli waxaa jirtay waddadu ay aad u fool xumayd oo googo' badan lahayd. Maanta se waddadii waxay noqotay waddo laga shaqeeyey oo si wanaagsan looga shaqeeyey oo indhihiinna aa ku aragtaan ama kamaradaba aa ka arki kartaan sida loo galay laamigii quruxdiisa. Waa waddo laysku hadlayn karo maanta quruxdeeda oo wanaagsan weeye. Roobabkii baa markii hore googooyey, roobabkiina waxa weeye si fiican ayaa looga dayactiray. Iyaga u hambalyeynaya madaxda waddada ee habeen iyo maalin iyaguna u taagan ee dayactirka waddada ee ka shaqaynaya habeen iyo maalin ee u taagan shaqada qaranka, taas iyagana aad iyo aad baan.
Anigoo ah xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Garadag, waxaan kolley waddada ayaan arrinkeeda in yar ka hadlayaa oo markii ugu horreysay dee aan Garadada saxaafadda. Marka waxa weeyaan waddo fiican baa la dhisay, insha Allahu tacaala, waana soconaysaa hawshaasi, waana gebagebo hadda. Dee waanuna ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, waa la shaqayn doonaa deegaankuna, waa la shaqayn doonaa haddii Ilaahay.
Xira ka bixiyo waddada isku xidhaa Ceerigaabo iyo Burco. Waddada horta runtii dadka deegaamada ay dhex martaa waxay kaga raysteen safarkii adkaa, dhibaatada badnaa ee maalmaha loo dhexayay, marka roobabku da'aan ay maaragtay kala xidhmi jireen. Marka waxaa ammaan iyo maxay ahayd tobogaadin iyo ducaba u soo jeedinaynaa dowladihii kala dambeeyey ee waddadaa ka shaqeeyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Madaxweyne Siilaanyo oo bilaabay waddadaa oo dhagax dhigay oo shaqo weyn ka qabtay, iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo waddadaa dhammaystiray, qabyana aan kaga tegin, tacabkii intii hadhsanayd oo dhanna dhammaystiray. Aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay uga mahad celinaynaa oo aan maaragtay faa'iidadeedii iyo madaxeedii iyo wanaaggeedina qof walba uu ka markhaati kacayaa. Marka aad iyo aad baan anigu waddadaa u soo dhoweeyey.
Maatay haddee bahayd maayo, si fiican bay u socotaa waddada, si fiican baa loo sameeyey. Waxaad moodaa gacan in si fiican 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 ayaa waddada loo sameeyey, waa la dhammaystiray. Dad baan maqlaya fadhigaab ka hadlay oo lahaa waddada si wacan looma samayn. Been bay u sheegeen. Waa raaxo, gaadhiga ma moodis inuu gaadhigu soconayaba, raaxo. Waxaan ku yidhi rafkii iyo rafaadkii waa ka raysannay. Waxuu mahad celinaynaa Somaliland, Muuse Biixi ayaanu mahad celinaynaa, Silaanyihii kaartada keenay ayaanu mahad celinaynaa. Waddadu aad iyo aad ayay u fiican tahay, si fiican ayay u fiican tahay. Xalay waxaan maqlayay dad fadhigaab ka hadlaya oo ciyaal iyo waxaas la ururiyo ka hadlaya. Waddadu aad bay u fiican tahay, si fiican ayay loo dhammaystiray. Waxaan ku wax qotinayo wax rafaada midna ma leh. Waxaan u baahnaynay dadkii ka shaqeeyey iyo injineerka ka shaqeeyey iyo ka haddeer jooga Muster Jaamac. Muster Jaamac aad buu uga shaqeeyey waddada, aad buu uga shaqeeyey, haddeer uga shaqaynayaa, waddaduna way socota.
Laba eray oo waddada ku saabsan.
Waddada waxaan ahay dadkii hore ee magaalada deganaan jiray, dhib weyn baanu ku qabnay. Marshuuca keliya xoog noogu fulay ee aanu Somaliland ugu mahadnaqaynaa waxa weeye waddada Ceerigaabo iyo Burco. Ee Ilaahay baa mahadle, si wanaagsan naloogu sameeyey oo noloshayadii kor u qaaday.
Iyo xisbiga Kulmiye waddadaasay hirgeliyeen, loogu baraaray waddanka iyo adduunka loogu baraaray, waa ku mahadsan yihiin. Cid kale waxqabadka adduunka ugu sarreyso aan Kulmiyahana ma jiro, wax kaloo wax u qaban karaan ma jiraan. Maantana waxaan leeyahay madaxweyne, waddadaasoo waddo fiican waa lagu baraaray, aad iyo aad baa loogu baraaray. Qofku hal mar, qofkii dee Cerigaabo 6 saac socon jiray, dee hal saac buu ku tagaa Cerigaabo, hal saac gudaheed buu Cerigaabo ku tagaa.
Horta waddadu maasha Allah wallaahi weeyaan, barigii hore siday ahayd iyo iminka siday tahay isuma dhowa, waa lagu nimcaystay waddadu. Dee halkaa Burco gaadhiga lama fiifid ka soo geliso, degmadaad soo istaagayso, wallaahi Cergaaban baad kaga saaraysaa. Maasha Allah, god ma laha, kadhad ma laha, meel qabyaa ma laha, buundooyinka waa la wada dhisay. Ilaahay mahadi ka gaadho. Madaxweynahana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay madaxweyne. Madaxweyne uu qabyo tiray, uu dhammaystiray, iyo maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka aad wadda dadaalay oo shaqaynaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Mashruucaasi wuxuu ahaa mashruucii koowaad ee Somaliland 30-kaa sana jirtay guulaystay, sidii loogu talagalay loo qabtay. Mashruucan waxaan odhan karaa waa mashruuca keliya aan la shaxaadin Somaliland.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Yuusuf Maxamed, darawaliinta waddada Ceerigaabo iyo isku xidha Burco mara, waxaan anigu waddadaa ka ogahay inay isku xidhantahay ilaa iyo Ceerigaabo iyo ilaa iyo Burco, si fiicanna ay tay. Waxaanaan ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa fiican tahay, waa isku xidhan tahay, alxamdulilah. Iminka berigii hore maqaan rafka ahayd, dee waxaanu socon jirnay 24 saacadood. Iminka waxa weeyaan waxaa la socdaaba waa 6 saacadood Burco iyo Ceergaabo, dee maasha Allah.